Waa kana askari, waa kanaay.
Miya qaranka qaadana wallahi, wallahi miya qaranka wallahi.
Adi istoosi, adina istoosi. Kalex, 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 kalex.
Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa subaxii saakaha ku kalahaa, islamarkaasna guud ahaanba burburiyey ganacsiyaal ku yaalay Ex Control Afgooye, Muqdisho, khaasatan xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeynley. Ciidamada ayaa subaxii hore saakaha ku waabariistay aagagaarkaasi. Intaasi kadibna guud ahaanba cagtii calaacasha mariyey ganacsi halkaasi ka furaaya, sidoo kale xaafadihii guud ahaanba halkaasi deganaa. Dhulkan ayaa ahaa dhul hanti dadweyne ah, balse tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya waxaa deganaa dad shacab ah. Dadka shacabka ayaa ku andacoonaya guud ahaanba inaan wax digniina la siinin dadkani. Intaasi kadibna subaxii hore saaka ay ku waabariisan cagafcagafyo, sidoo kale ciidamada noocyada kala duwanna dul jooga, islamarkaasna lagu amray inay nafahooda keliya kala soo baxaan. Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa la geliyey ganacsigii iyo xaafadihii meesha ku yaalaba cagaf cagaf, taasi oo lagu daray guud ahaanba qashinka, islamarkaasna dadku ay ku dacwoonayaan in dowladda Soomaaliya ay ka iibisay dhulkani dad ganacsataa, islamarkaasna ay doonayeen inay la wareegaan. Mid ka mid a dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba aan la siinin wax digniina, sidoo kalena aanay ka warhaynin in maanta lagu soo maqan yahay, hal mar oo keliya ay kasoo duldegeen ciidamo iyo sidoo kale cagafta wax lagu baabi'iyo. Intaasi kadibna guud ahaanba cagaf la geliyey xaafadahoodii iyo sidoo kale ganacsigoodii. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan bay burburisay xaafadda Dabdemiska oo ka tirsanayd Saybiano, islamarkaasna ay sheegtay dhulkaasi inuu yahay hanti guud, isla wakhtigana loo baahan yahay dadkaasi inay ka guuraan. Walow xaafadaasi hore digniin la siiyey, islamarkaasna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey markii dadku ay ka guuri waayeen. Intaasi kadibna dadka qaybo ka mida loo raray xaafado ka mida magaalada Muqdisho, intii kusoo hadhayna cagaf cagaf la dulgeeyey. Balse dadkan waxay sheegeen sida dadkaa hore oo kale guud ahaan baan wax digniina la siinin, hiirtii hore ee saakan ay dul yimaadeen cagaf iyo sidoo kale ciidan isu wataa. Xaafadda Macalin Nuur ayaa ahayd inteeda badan hanti guud, islamarkaasna ay ahayn dhul ay lahayd dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Intaasi kadibna ay degeen dad qaxoontiya, islamarkaasna ay xaafadoodey noqotayna xaafad ka tirsan Ex Control Afgooye, isla wakhtigaasna ay gacanta ku hayeen dadkaasi shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafayba isku dayeysay inay gacanta dowladda kusoo celiso hantidii guud, isla wakhtigaasina ka raraysay dadka shacabka. Walow dadka shacabka intooda badan ay ku andacoonayaan xaafadahan in guud ahaanba la iibiyey. Xaafado fara badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa xilligan dhulka lagu daray, islamarkaasna guud ahaanba dadkii deganaa laga raray, taasioo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhigtay sabab in la doonayo hantidii guud ee dowladda in lagu soo cesho gacanta dowladda. Dadka shacabkaana meel kastoo ay joogaan iyo cid kasta oo degan hanti dowladeed ay sheegeen inay ka guuraan. Dhulka shacabka inay degayin ayaa waxay isugu jireen xeryo ciidan, wasaarado iyo sidoo kale meelo fara badan oo u muhiima dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadirba, kuwaasi oo xilligani maamulka gobolku uu soo jeestay inuu ka raro dadkani. Guud ahaanba dadku waxay ku andacoonayaan xilligani in hantidan laga iibiyey dad gaaro ganacsata ah, islamarkaasna ay doonayaan dadkaasi in
Waa kana askari, waa kanaay.
Miya qaranka qaadana wallahi, wallahi miya qaranka wallahi.
Adi istoosi, adina istoosi. Kalex, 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 kalex.
Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa subaxii saakaha ku kalahaa, islamarkaasna guud ahaanba burburiyey ganacsiyaal ku yaalay Ex Control Afgooye, Muqdisho, khaasatan xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeynley. Ciidamada ayaa subaxii hore saakaha ku waabariistay aagagaarkaasi. Intaasi kadibna guud ahaanba cagtii calaacasha mariyey ganacsi halkaasi ka furaaya, sidoo kale xaafadihii guud ahaanba halkaasi deganaa. Dhulkan ayaa ahaa dhul hanti dadweyne ah, balse tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya waxaa deganaa dad shacab ah. Dadka shacabka ayaa ku andacoonaya guud ahaanba inaan wax digniina la siinin dadkani. Intaasi kadibna subaxii hore saaka ay ku waabariisan cagafcagafyo, sidoo kale ciidamada noocyada kala duwanna dul jooga, islamarkaasna lagu amray inay nafahooda keliya kala soo baxaan.
Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa la geliyey ganacsigii iyo xaafadihii meesha ku yaallaba cagaf cagaf, taasi oo lagu daray guud ahaanba qashinka, islamarkaasna dadku ay ku dacwoonayaan in dowladda Soomaaliya ay ka iibisay dhulkani dad ganacsataa, islamarkaasna ay doonayeen inay la wareegaan. Mid ka mid a dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba aan la siinin wax digniina, sidoo kalena aanay ka warhaynin in maanta lagu soo maqan yahay. Hal mar oo keliya ay kasoo duldegeen ciidamo iyo sidoo kale cagafta wax lagu baabi'iyo. Intaasi kadibna guud ahaanba cagaf la geliyey xaafadahoodii iyo sidoo kale ganacsigoodii. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan bay burburisay xaafadda Dabdemiska oo ka tirsanayd Saybiano, islamarkaasna ay sheegtay dhulkaasi inuu yahay hanti guud, isla wakhtigana loo baahan yahay dadkaasi inay ka guuraan. Walow xaafadaasi hore digniin la siiyey, islamarkaasna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey markii dadku ay ka guuri waayeen. Intaasi kadibna dadka qaybo ka mida loo raray xaafado ka mida magaalada Muqdisho, intii kusoo hadhayna cagaf cagaf la dulgeeyey. Balse dadkan waxay sheegeen sida dadkaa hore oo kale guud ahaan baan wax digniina la siinin, hiirtii hore ee saakan ay dul yimaadeen cagaf iyo sidoo kale ciidan isu wataa. Xaafadda Macalin Nuur ayaa ahayd inteeda badan hanti guud, islamarkaasna ay ahayn dhul ay lahayd dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Intaasi kadibna ay degeen dad qaxoontiya, islamarkaasna ay xaafadoodey noqotayna xaafad ka tirsan Ex Control Afgooye, isla wakhtigaasna ay gacanta ku hayeen dadkaasi shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafayba isku dayeysay inay gacanta dowladda ku soo celiso hantidii guud, isla wakhtigaasina ka raraysay dadka shacabka, walow dadka shacabka intooda badan ay ku andacoonayaan xaafadahan in guud ahaanba la iibiyey. Xaafado fara badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa xilligan dhulka lagu daray, islamarkaasna guud ahaanba dadkii deganaa laga raray, taasioo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhigtay sabab in la doonayo hantidii guud ee dowladda in lagu soo cesho gacanta dowladda. Dadka shacabkaana meel kastoo ay joogaan iyo cid kasta oo degan hanti dowladeed ay sheegeen inay ka guuraan. Dhulka shacabkan ay degayin ayaa waxay isugu jireen xeryo ciidan, wasaarado iyo sidoo kale meelo fara badan oo u muhiima dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadirba, kuwaasi oo xilligani maamulka gobolku uu soo jeestay inuu ka raro dadkani. Guud ahaanba dadku waxay ku andacoonayaan xilligani in hantidan laga iibiyey dad gaaro ganacsataa, islamarkaasna ay doonayaan dadkaasi.